Somaliland weligaan dhaliili jiray, weligaan Somaliland dhaliili jiray oo aan negative ka sheegayay. Anigu shaksi baan ahay, anigu shaksi baan ahay. Gabdhihiina ugu caansan iyo wiilashiina ugu caansan bay ahaayeen kuwii shalay qadan dhahayay hala dilo, dhagaxa lagu dilo, diinta u gaftayey, nebigay u gafteen, hala dilo, kuwii dhahayay adiku ahaa, adiku ahaa. Dhalinyaradiina Isaaqa bawlfikirada nimanka inaaga isugu jira. Marka qaran difaacina kama aha. I know you guys. Cuqdad qaran baad qabtaan, cuqdad qadan qaran baad qabtaan. Guryo yaroo cooshash ka samaysan oo qaarkood kire ah baad ka soo wada baxdaan, cagahaad boor ku wada leedihiin. Gabadhaa fillada degan ee adeerkeedu madaxweynaha yahay ee kursiga iyada saartay, idinka balaaqada sarraysa, idinka hantida badan, idinka quruxda badan, idinka qiimaha badan aad arki laadihiin. Markaasaa Idriis aftamaadho ugu soo gamanaysa, aftamaadho, aftamaadhay kasoo dhegsatay sawirkiisa, aftamaadho, calankii shaydaanka, calankii Galmudug baa meel la soo fariisanaysaan. Cuqdad qadanqarana qabtaan. Allah idinka saaro cuqdadaas, Allah idinka saaro. Mida wuxuu iisoo qoraya gacanta Isaaq. Walaalka, hay dambaajin, hay dambaajin, hay dambaajin. Sawka hadda qaran baan ka sheekeynaya, maxay tahay Isaaq? War adigu Samaroon aaway? Ha kasoo tegin Samaroon, walaal. Samaroon waxba kulama laha. Bal hadda caqliga ninka iisoo qoraya, Jarmalkaa joogtaa, Isaaq gacantiisaad ku baxaysaa, Samaroon buu yasayaa. Ilaah baa Samaroon u maqan, Ilaah baa u maqan, Ilaah baa u maqan. Nimca Hilaaca ka soo hara Samaroon. Kuwa hadda aniga idhahaya waa ku dilaynaa Isaaq, Jarmalkaa joogtaa, gacantooda ku baxaysaa. Qof Samaroona hadduu hadalkaa iisoo qori lahay, waxba uma qaateen. Magaca Ilaahay waa ku farxi lahaa. Qaranka, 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 qaranka baan dhihi lahaa. Awa qarankee? Samaroon ba fiiri, ma aaminsana xitaa Samaroon inuu wax la leeyahay nimankan, ma aaminsana. Marka Ilaah baan ku dhaartay inaysan idinka ahayn magaca Ilaahay inaad qaran adnaan difaacayna. Qadanaad u socotaan, qadana baad arki laadihiin, gabadhaabaad ka xun tihiin, horumarkeedaad ka xun tihiin, balaaqadda ay leedahay oo mashriq iyo maqrib la maqlaya hadday hadal tiraahdo baad arki laadihiin. Islaamihiinni iyo odayaashiinni meeshan waa timaadeen, magac baa isku dayda inaad samaysaan, waa samayn weydeen. Tanna waa idin dheer tahay gabadha aad leedihiin. Daahir Calasow baa lacag soo siiyey, Idriis Bee baa 200 u diray sawirayso. Ilaahow dhulka aan fadhiyo ila gooy, kursiga aan fadhiyo Allah ila gooyo, $1 inaan u dirin gabadhaa, Daahirna uusan u dirin. Laakiin idinkaa fakri ahoo cooshash yaroo Hargeysa iyo Burco ku yaalaad ka soo baxdaan. Markaas baad nolosha aad ku nooshihiin ood kala waxaad u malaysaa inay qadan ku nooshahay. Qadan waa idinka hanti badan tahay. Qaranka, qaranka, adinku afka uun ka dhahaya qaranka bay gawaari, cunto iyo biyo iyo baad iyo sigaar iyo qaad iyo kabo iyo dhar iyo everything oo u baahan yahay ciidanka reer Somaliland, dhallinyaradii gobolka Sool ku dagaalamayay bay gaari ku guraysay. Idinkuna qaranka, qaran, qaranka, qadanay, qadanay, horey u socdaad lahaydeen. Hal baako oo sigaar uma adnaan iibin dhallinyaradii dagaalka ku jiray. Aabbihiinnii cooshashka deganaa ee cuqdadii qadan qaran qaba nacallaa ku yaal kalaabin yahay foosha xun. Magaca Ilaahay hadda kuwa qaylinaya maaragta bablifigrada, magaca Ilaahay baakad sigaar ah, wiil askari ah oo calanka Somaliland u dagaalamay, magaca Ilaahay baakad sigaar ah, baakad sigaar uma iibin karaan. Maxay arki laayihiin marka? Gabadhaa filada degan, filla aad weyn, sawirkaygii ku dhejitay meesha iyo kii Daahir Calasow iyo calankii Galmudug. Keeg bay keentay aana weligii nolosheyda aragba, qurquruxda ay qabaan, calan laga sameeyey. Habeenka anu waa waala lahaaba haddaa meesha joogi lahaa. Quruxda fanaaniinta jooga, leerarka daaran, qiica baxaya, Allahu akbar, guriga intuu dhar la egyahay, waxaasay arki waayeen. Ilaan waa kuwa fakri ah oo cooshado jajaban oo Hargeysa ku yaalla iyo Burco ka soo baxay. Intaasay gabadha u quuri waayeen. Markaasay leeyihiin afta maadho, adduunka Isaaqo u neceb yahay, adduunka Somaliland u neceb yahay. Sawirkii Daahir Uusbuur, sawirkii shaydaanka, calankii buluugaha bay noogu dhajiday. Hadda qaran kama aha, magaca ilaa qaran kama aha. Qadanay u quuri la'yihiin nolosheeda, qadanay u quuri la'yihiin. Adiga dartaa loo xiray. Yaa qadan xiri kara? Ma aabbaha baa xiri kara qadan? Qadan ma aabbaha baa xiri kara? Qaranka la sheegaba waa qadan.
Awowgiina cooshadaha deganaa maxaa idhahdaa ee cuqdada badnaaye? Ka fuqa gabadha baatigeeda, uga fuqa, uga fuqa. Kalaabin yahay foosha xun. Waa Isaaq gabadha ugu magaca dheer, waa gabadha ugu hantida badan. Guriga ay degan tahay awoowayaashu xitaa ma degana. Markaas wuxuu ku leeyahay 200 Daahir Calis usoo diray, Idriisaa 200 usoo diray. Magaca Ilaahay, wasiirada iyo xildhibaanada kuwa Qadan caynaya ku matala Somaliland inaysan guryaha deganayn, Ilaah baa iga sarreeya. Kuwan Isaaqa ah ee adduunka Qadan Qaran gabadha walaashooda adduunka ugu nacab, Ilaahay baan ku dhaartay, guriga ay Qadan Qaran degan tahay wasiirada iyo xildhibaanada iyaga reer ahaan ku matala Somaliland wallahi aysan deganayn, ma degana. Qadanaa inta martay, Qadanaa calan qaadatay, Qadan baa wiil buriday, Qadan baa cod soo duubtay, Qadan baa diinta u gaftay. Wax kastay sameeyeen waa gaari waayeen. Magac iyo sharaf inay siyaadsata mooye, wallahi hayse ka nusqaamayn, wallahi hayse ka nusqaamayn. Nasiib baanba lahaa lahaaba Qadan haddii tirahda lacag isoo dir, yaa iga nasiib badnaa? Ma Qadan oo aniga wax i weydiisatay? Qadan oo aniga wax i weydiisatay tiri lacag soo dir, adduunka nin ugu nasiibka badan ahaan lahayba. Ma Qadan Qaran oo kale la heli karaa? Ma Qadan Qaran oo kale la heli karaa? Balse alxamdulilah, Qadan lacagteedana uma baahna, lacagta Daahir Calisona uma baahna Qadan Qaran. Faqriga Alla idin geliyey ee aad Hargeysa iyo Burco la joogtaan ee aad indhaha fiish kale aad Qadan ku fiirinaysaan, ku shaqaysta. Aabbihiinni foosha xumaa maxaa idhahdaa? Ku shaqaysta, ku shaqaysta. Qadan idinma baahneen. Qadan waa saan, Qadan waa dhuuni raac. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, inaan $1 Qadan u dirin, magaca Ilaahay saa umaba baahnee, maba u baahnee. Ma Qadanaa lacagteeda u baahan? Ma Qadanaa lacagta Daahir Caliso u baahan? Naga lacag badan. Guriga ay deganta annagu xataa ma deganin, cooshkaanaan degannahay Jarmalka ku yaala oo aan kala dhiibnaa. Marka cooshadihiina deganaada Burco iyo Hargeysa ku yaalla, biibitooyinka waxyaabaha yara luflufka ah ka cuna. Nin walba garaabada cuni kara ha cuno, islaan walba meeshay ku qayili karta ha ku qayisho. Laakiin Qadan farqiga u dhexeeya habeenka iyo maalinta kala tihiin. Waa maalin cad Qadan, mana gaaraysaa weligiin. Habaarama, habaarama. Waayahay, intaasaan uga gudbaynaa kalaabiintii Qadan Qaran ku dheganaa, intaasaan uga gudbaynaa ee kula ee lahaa qaran qarankiiba ceebaysay. Macidaan Qadan Qaran ahaynoo calan difaacda anugu arkay media maba arag be. Macidaan Qadan Qaran ahayn oo hantideeda iyo xoolaheeda ku bixido qaranka inay difaacda baan arkay. Ma qof kaloo Isaaqa ama Samaroon aan arkay? Gaajaa meesha la wada joogtaane iyo faqriye, idinkii habeen walba libaaxyo laydinku dhufanayaan, idinkoo oynaya meesha imaadaa laydinka ballaariyaa. Ma cidaan Qadan Qaran ahayn aan aragna iyadoo xoolaheeda qaranka ku bixinaysa, kartoomo cuntooyin ah, kartoomo biyo ah, kartoomo dawooyin ah, karto waana habeen walba arki jirnay dagaaladii Sool iyo Sanaag markay socdeen. Weligiin ma aragteen qof public figure ah ama xildhibaan ah ama wasiir ah oo Somaliland ah oo qaranka wax ku biirinaya? Weligiin ma aragteen? Dhallinyaradii dagaal ku jira ma aadna arag. Only Qadan Qaranaad aragteen. Hadda waa baahi kuwaan. Waxaad samaysaan, isku imaada, xoolo qala, Qadan hala habaaro. Ilaahow Qadan waa naga kormartay, naga hoos mari. Ilaahow Qadan xooraheeda baabi'i dhaha, soo habaara. Aabbihiinni indhaha fiish kulaha maxaa idhaahdaa? Way u quuri la'yihiin gabadhan magaca ay samayday, sharafta ay ku dhex leedahay reer Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaa iyo ciyaalkii Xamar joogay waxay leeyihiin maama Qadan, maama Qadan Qaran, maamo, maamadaasaa lagu hayaa. Habrihii kale iyo odayaashii meeshana wada oynaya. Marka way u quuri la'yihiin, waxay garan waayeen gabadhan calanka Somaliland wadata ee qadiyadda Somaliland ku dagaalamayda ee dagaalka markuu qaranka galo laba ilmaheediioo qadaya bay cuntada qaadaa Qadan. Markaasaa Xamar fiiri, waa yaabtay, dadku waa yaabayaan gabadhan qarankii biyihii iyo caanaha ka daba qaadaysa, ciyaal Xamarna ay leeyihiin maamo, maamo Qadan, maamo Qadan Qaran. Salaaddu xagee ka xirmi la'dahay bay dhaheen. Walaalay, annagu maxaana lagu neceb yahay? Dee idinku faqri baa tihiin, cuqdada baa caloosha idin fariisisay, cuqdadaa caloosha idin buuxda, faqri iyo cuqdadaa isku darsateen. Laakiin iyadu waa gabar qalbi xaaran. Jijigay tagtay, dahab iyo dhaymana lagu soo dhaweeyey.
Xamar markay timaadana, magaca Ilaahay, Ra-iisul Wasaare Xamse sidii loogu soo dhaweeyey Laascaanood si ka weyna loogu soo dhaweynaa haddii caawa Xamar tagta Qadan Qaran. Islaamo waaweyn oo waxaa arkayay Qadan Qaran, Qadan Qaran. Waa fiiriyey habeenkaas igu horreeyay ayaga dhan fakriga ka muuqda wejigooda. Qaar baa diyaasbara ah oo Yurub bay joogaan, ceer bay qaataan. Markaa wejigooda saa u fiirida, dhafar iyo waxaa ka wada muuqdo 400 oo yuuro inay qaataan, ceer ahaan u qaataan. Ma gaartaan marka Qadan Qaran. Shooladda Qadan ka fogaada. Qaran difaaca qaran idinkama aha, wallah inaysan difaaca qaran idinka ahayn. Iyadaa Somaliland idinka jecel gabadhaa. Intay Somaliland jiritaankeeda ku bixisay, qof Isaaqu ku bixiye ma jiro iyo qof Samaroona.
Waxaan ka hadlayaa Qadan Qaran baan ka hadlayaa. Qadan Qaran baan ka hadlayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inana Qadan Qaran 4 bilood inaysan $1 $1 igala hadlin lacaga 4 bilood. Qadan Qaran waa la yaaba meesha lacagta ka keento. Horta gabadhaasu Ilaahay burji buu siiyey. Waa naa gob hadday jirto, qof gob ah, qof goba habraha masaysan iska daa, habra xuna wada masaysano Qadan Qaran ay ka dheerayso oo hadhay habraha caynaya Qadan Qaran ma taqaanaa? Markay tagaan Hargeysa guri ma laha, gurigeeda ku degaan, guriga Qadan Qaranay ku nool yihiin. Habraha caytamaya markay tagaan Hargeysa ayaga guri ma laha, ayada gurigeeda ka cunteeyaan, sariirteeda seexdaan. Fiiri, dadku waa xasid moogta, waxba isuma quuro. Qadan Qaran waa laga masayray. Waa qof iska qalbi xabxaba, daacad iska ah, dadka dhan isku haysa. Ma aqaan lacagta, ma ninkeeda lacag badan leh, ma iyada xoolo badan leh, ma aqaana Qadan Qaran lacagta meesha keento. Qadan Qaran waa naag lacag un iska haysata. Waa faxal 12-kaasi. Haddii qof hadlo emotional way dhiibaysa, hoo hala siiyo. Wax ma weysaba gabadha. Guriga ay degan tahay, madaxtooyada guriga degan tahay qurux badan. Markii ay arkaan live-ka laga arkay guriga ay degan tahay, islaamiya oo dhan masayr waa dhinteen, dhinac wada dhaceen. Nin naag baa wada xanaaqsayin oo naagtan guri baa loo gaday, Garxajiskii baa hoostaa laga siiyey, ee Habar Yoonis baa wax u gurtay, waagi doorashada keligeed baa la maamuusay, magac ayagay wax ku qaadatay, tarara baq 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 baq. Ma gaari kartaa sababtooda ka qalbi fiicanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana kala hadlin ilaa intaan laga qaad, inaan Qadan Qaran kala hadlin wax ku saabsan Galmudug oona ogeyn. Waxaan arkay waxay iigu soo dirtay one time oo saa marka loo tuujiyo gurigeediyo camirana arkay iluuq isoo tirtay. Intay soo qabtay tiri fiiri halkaas, soo qabtay tiri fiiri WhatsAppkaaga fiiri. Waa naagta Isaaq oo dhan marka la isu geeyo, miisaan la saaro, ciidaa aa ka karti badan, ka dadaal badan, ka waxtar badan. Somaalilaannimada iyo Isaaqnimaduba lafahay ka gashay, dadkana waa jecesha iyada. Wax dhan bay isku wadataa. Maalmaha xorriyaddooda iyo maalmaha oo ay leeyihiin 18 Maygoodu, bannaanka intay istaagto, bannaanka intay istaagto ay mataqaanaa ay cagahaa gororaya, labada cagood baa saa u gororaya, cagahaa gororaya, cagaha say u taaganta maanta oo dhan. Waa gob gob dhasho wey. Haddaba qofka noocaasa gobtahay maxay ka yaqaanaan marka Isaaqa? Horta kaa warramaa, dadku waxay isku qaldaan Isaaq iyo ilmihii Morgan iyo Gaani isku qaldaan iyo kuwii xasintaga Itoobiyaanka isku qaldaan. Horta qofka Isaaqa waxa lagu yaqaana kuu sheegaa. Qofka reesha Isaaqa ah ee dhaladka ah ee nasabka ah waxaa lagu yaqaanaa gobonnimo. Qofka Isaaqa hunguri kama hadlo. Qofka Isaaqa qofka u taga waa sooriyeeyaa. Qofka Isaaqa waa la yaqaanaa historyga. Qofka Isaaqa qof xadaariya ilbaxa oo kaftama oo suugaanta wax ka yaqaana oo Ilaahay kuma heesta wax ka yaqaana oo isdhexgalka iyo qabiilada wax ka yaqaana weeye qofka Isaaqa ah. Waxaana dadka xiijiyey ee Isaaq loo caayo ee Ilaahay kuma samadida meel walba mataqaana, Ilaahay kuma samadida caayda uga socoto, waa ilmihii ay Morgan dhaleen waagi faqashtii ay qabsatay gobollada waqooyi. Faqashtii saraakiisha faqashta duke iyo mid dhulba kuwa Dhulbaantaha berkedaa ku jira oo duke dhalay, kuwa oo Maryaxaanoo Gaani dhalaa ku jiro, kuwa Majeerteenoo Morgan dhalaa ku jiro. Markii la qaxay xasinta, kuwa Oromada dhashay iyo Indeminis iyo Yad Alaj iyo lafta nagaa ku jira. Wixii oo ilmihii ay wada islaamihii keeneen oo wada af Soomaaliga ku hadla oo wada dhega buubuuran a kusoo fadhiyo. Markaas wuxuu ku leeyahay wariide Faqash faqash wey. Arwaxa dee waa wala weyn. Hadda maxay waa wacd? Waa garaac. Garaacda moogta waa saas moogta. Diin iyo iimaan midna ma haystaan. Fiiriya. Ilmahaas wey. Laakiin qofka Isaaqa ee dhaladka ee meel xalaal ku dhashay ee nasabka ah, dhiigga Isaaqa waa la yaqaanaaba. Qofka Isaaqa ah maba xumaadaba. Qofka Isaaqa ah waxaa arkaysiin waaga hore moogta meesha marqaanka ku badneed iyo jajabanta moogta. Marka reer Sheekh Isaaqo intaa qaadka iska daysaan, xaaladda hoos u fiiriya. Jamhuuriyadda in la aqoonsada laga shaqaynayay. Jamhuuriyaddan habraha xiranaysa jamhuuriyad noqon maysee. Dowladaan nahay iyo islaan gurigeeda ku dabaadegteen xiraynaa. Isqabadsii bal Isaaqo isu keena, labada isu keena. Gabar calanka waajida Somaliland tooda hadli jirtay oo Cabdiraxmaan Ere madaxweyne ka dhigtay oo gurigeeda ku uunsanayso oo habeenkeeda qaadanayso yaan xirannay iyo jamhuuriyadda barakaysan bal isqabadsiiya. Waaba laangaabe, waaba jamhuuriyadda laangaabe. See dowlad ku sheegi kartaa haddaaba islaan gurigeeda ku dabaaldegtay asiidka ay gaarsiinayso? Dowladdu ma dareento waxyaabaha qaar. Dowladdu waa inay culeysyada qaar dareemin. Laakiin dowlad see adduunka idinku aqoonsanaya aho dal madax bannaan ladin aqoonsanaya, waxaad u adkaysan lahaydin qof yaroo gurigeeda isaga dabaaldegaysay. Ma qayisheen, qaad xun ma cunteen. Shalna waa ila tala xumaydeen, xalna waa ila orjaradeen, haddana waa ila il xuntihiin. Ilgo weyn ay ka muuqda lala raba. Saas maaha dowladnimada. Dowladnimadu waa dulqaad, waa wax isku wadin, waa xeerin. Hadda Qadanqaranaa gurigeeda keeg ku samaysatay, guriga ay leedahay ay ku dhex baashaashay. Okay, adduunka ma ka jiraa sharci dhigaya qof gurigiis kuma baashaali karo? Kama jiro. Gudaha musqusheeda iyo jikadeeda iyo qolkeeda fadhiga dowladda rabtay inay ka taliso dowlad miyaa? Ilaah kuu dhaarsho. Waxaas waxaa loogu talagalay dadka cadowga ah oo Somaliland inay aqoonsado, horumar gaarto, nabadeeda ka xun ayaa waxay ka shaqeeyaan in dadka shacabka layska hor keeno oo la nacsiiyo dowladnimada, la nacsiiyo yaa laga shaqeeyaa.
May, waan kugu soo dhaweynaynaa haddaanad waxna meel kusoo qorin, wax yar aanad odhan, hadal aanu kaa
Aniga may, ana calanka nabadda ii taagay 90-ka.
Haddaad isubto diyaar wey oo lagugu soo dhaweynaya.
Ani seefa ahay.
Liinta ala liinta, liinta ala liinta.
Aniga abtiyaala lii yahay dee, ogbaad, ani abtiyaala lii yahay dee.
Waalatihiin.
Ani qaranka wax ka dhista, abtiyaala lii yahay. Ani qaranka dadka ka dambeeya ku jira, dadka qaranka aaminsana ah.
Hadda liintii maaha, hadda liintii maaha liin. Waxaan kugu uri hadda jeelashii waxa loo sameeyey oo Cabdiraxmaan Daacadi sameeyey, walaale, waxa weeyaan furaashuu dhigay, waxaan kugu uri sariiruu dhigay, TVuu dhigay, waxaan kugu uri
Waa five star, waa hotel five star.
Telefoonkaaga waad ku dhex isticmaalaysaa kaasoo kale, walaal macaan. Hadda waddankoo dhan waxaa la iska baryayaa hanala xidho, hanala xidho, hanala xidho. Mawaalinta taas miyaa liino?
Waaye dee aad anigana aniga marka si la ii xiro.
Alla kugu maalaya macaan yaa.
Anigana inaad dhiiqaysto waa si hotelkaas lii geeyo. Liinta hotelaa bedela baa leedahay.
Haa, mayo, mayo, mayo. Anaga horta ma og tahay waddanka markuu saa Cabdiraxmaan Daacad u qabsaday, madaxweynaheena Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, magaalkii u dhisay, jeelashuu ugu horreysiiyey jeelasha hadda TVgii, sariirtii, weyfiigaagii, telefoonkaagii, wax kastaad la gelaysaa.
Alla ixira.
Midda kale, kuug baa jooga xataa, anaga kuug baa noo jooga, waxa lagu odhanaya maxaad
Ma cuntada, ma xabsiga cuntadaa dalbane?
Haa, waa dalbanaysaa. Maxaa dhacay?
Hadda ixiro walaalayaal, ani hala ixiro.
Maxaad cunaysaa? Maxaad cabaysaa? Maxaad rabtaa? Sideed maad xanuunsanaysaa? Gaadhi baa lagu siinaya, meel banaanka soo yara marmartaad rabtaa, waad soo marmaraysa. Macnaha waxaa lagu gaadsiinaya adiga Cabdiraxmaan baa lagu gaadsiinaya. Maalan tahay, maasha Allah.
Albaad beenaa sheegaysaa.
Cabdiraxmaan Ciraa badiyey, walaa ba kugu maalay. Ictiraafkuna wuu soo socdaa, moogtahay.
Maya, maya, waa ogaa, hanaga sheekeeyin ictiraafka ku hadlin dee, haddii lagu hadlo wala
Marka Ya.
Ictiraafka yaa lagu hadlin, yaa lagu hadlin, waa soo socdaa.
Aa, ictiraafka waa soo socdaa, soo dhaweynaa.
Cabdiraxmaan Sultaan Cabdiraxmaan Ciro.
Lagu maal, lagu maal madaxweynaha.
Mogta horta Ugbaada iyadoo qofna ii dirsan inaa u ololeynaya, qofna iyadoo ii dirsan.
In adaa isdiray, sax baa tay. Wadankaa
Anaa isdira dee aniga dee soo abtiyaashay ma aan horta, ma ogtahay inay abtiyaashay yihiin aniga? Habar jecel abtiyaal yihiin, ma ogtahay?
Soo dhawow abti, waa hooyo bilaanaasi, habaryar, soo dhawow.
Yaa qaranka, qaranka, qaranka halay xiro, laakiin xabsiyaan rabaa markaan haddiiba Ugbaad waxay sheegaysa.
Hadda heer waxaa la gaadhay ood arki doontaa dadka dhan yidhaahdaan annaga Somaliland hana lagu xidho, annaga Somaliland hana lagu xidho, annaga qaranka barakaysanay Soomaaliya, annaga jamhuuriyadda hana lagu. Wallahi billahi way soo dhowdahay, waayo meel hoteelkii, meel sariirtii, meel cuntadii, meel cabitaankii, meel telefoonkii, meel weyfiigii, dad baabaana guryahooda intaa ku haysanin imaad waaranta gaadhigaagi baa lagu waayo.
Oo lagu dhaha magaalada soo marmar.
Gurigaagii aad nacdid oo intaad soo wareegtid wareegtid, jeelka aad iska timaadid, aad soo xidhid habeenkii, maalin oo dhan iska soo wareegtid, habeenkiina halkaa weyfiigaayo oo kuugu ku imaado, cuntada maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa, maxaad rabtaa, maxaad u baahan tahay? Xataa xanuun haddaa qabtid maad garanaysaa gaas
Ugbaada in adeer mishinaa rabtaa, inaa imishitidaa rabtaa.
Waddan kale lagaa soo daaweynaya haddii xataa waddanka aana daawada oolin, ma ogtahay? Jeelkaasoo kale walaal macaan qof nasiib laa helaa madaxweyne Cabdiraxmaan.
Ugbaad, walaal, ma wada hadalnaa? Ugbaad, ma wada hadalnaa? Ma wada hadalnaa? Anaa rabtaa inaa imishintid oo xabsi ii dirtid, markaas aan tagso waxa ku dhaha aaway, aaway TV-gii.
Walaa been kuuma sheegay, had jeelasha saldhig war quruxda xataa markaad hormaraysid maaragtay saldhigyada quruxda, quruxda, wallaahi bila wallahi beenad haysataa quruxda kii beriga aniga laygu xidhayo, quruxda si u qurux badan yahay.
Ugbaad, Ugbaad, waa kaa shidiyaa hadalkaaga. Ani waa soo socdaa, xabsiyadana waa tagaa, qofaa isdagaalina, qofaan feeraa. Markii la xiro xabsiga aan soo arko, haddii waxa aa aragtay waxaa sheegtay haddaa arki waayo, waa soo laabanaa, lifekan kusoo laabanaa.
Wallahi waa arki doontaa. Been ani been horta maad weligay been ma sheegin, qofna been ma sheegin. Ani waxaa idiin sheegaa jamhuuriyadda barakaysan ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha kaiyo jeelkeeda inaa loo xiiso. Walaal macaan, adaa isa soo xiray. Ani malaa leefkanaa moodsan hadda inaan idinka sheegay, qiyaamihii baan idiin sheegay oo leef hore idinka sheegay. Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ka yahay, qofka lagu xidhaa waa qof nasiib leh oo hooyadii iyo faamilkiisa iyo tolkii iyo qaraabadii iyo jaarkiisa cid walba ka ducaysan, xataa masaakiinta dhulka iska maraysa u duceeyeen weeyaan. Waa ware dam.
Hadda waaye Ugbaad.
Xadaadi ma meel waxaan kugu yidhi hurdadaadi ma xataa hurdadii iyo fadhigu iskuma jiraan. Hadda madaxweynuhu xataa hurdadii waa kan, fadhigana waa kan, meesha cuntada kusoo karsanaysid, cuntadaadii maxaa cunaysaa, maxaa cabaysaa, maad waalan. Koofeeraa xataa ku dhex yaalla, galaama keer baa ku dhex yaalla, xataa timajaraa ku dhex yaalla.
Waa jablay, waa jablay. Hoteelka Dhuusamareeb ka deganahay iyo xabsiga Somaliland. Hadda waxaa leedahay xabsiga Somaliland aa kuginta ku imaado ku dhaha wax dalbo, waa soo socdaa bis waa
Ya?
Maxaa cunay? Buskeeti iyo bariis iyo waxaa cunaya lagu dhahaa. Kuwa meeshaan waxay soo qoreen xabsigaas naga kasoo wardoon Caliyo soo fiiri Ugbaad waxay
Xabsi ma odhan karno.
Laakiin yaa
Star odhan karno. Weligii aliya xabsi five star mu adduunka ka dhacay? Horta kan waa xabsi.
Marka waxaa leenahay Cabdiraxmaan abti kugu maalnay.
Haa, xataa ana ciidankayagu waxaan kugu idhi xataa lagu soo qabanayo, lagu xidhayo, laguma dilayo.
Saaxiibkii Xuseen Oji soo
Waxaa lagu dhahaya walaal macaan, qarankaa kuu baahan, qarankaa kuu soo baahday, qarankaa ku jeclaaday, guri lagaa jecel yahay baa tegaysaa, xabsi lagaa jecel yahay baa tegaysaa, ina mari walaal. Haye, adaaba qanacsan baa adaaba horgelaya hayadaasaan ku dhahay. Alla madaxweyne kugu maalay, kugu maalay.
Xabsi lagaa jecel yahay nageena dibaash baa ku jecel kusoo dhawaa maqli jire. Walaal, xabsi ku jecel kusoo dhawaaba.
Kusoo bixi.
Xabsi ku jecel kusoo dhawaaba. Ugbaad inaad waa imaanaya anikowdhe.
Midda kale, markaa lagu xidho waa lagu weydiinaya: gaastari maa qabtaa, babaasiir maa qabtaa, xasaasiyad maad qabtaa, infection maa qabtaa, maxaad qabtaa baa lagu dhahayaa. Waxa aa sheegatid cuntooyinka kiciyo dhan waa lagaa ilaalinaya, cunto gooniyaa laguu samaynayaa.
Malaayga salmon ma laga helaa? Malaayga salmon oo Cadka oo lafta lahayn, malaaygaas ma laga helaa?
Yaa.
Ma lii sameynaa?
Ku dhacay qaranka Somaliland bad baabu leeyahay.
Madaxweynehna diyaaraduhu buu ku dhex soo xasuustay.
Waxaanu leenahay anagu bad.
War xataa dalxiis baa lagu diraa, dalxiis baa lagu diraa.
Intee dalxiis lagu diraa? Qol kalaa, xabsiga qayb kalaa.
Walaa Ceerigaabo, Ceerigaabaa lagu geynayaa, Gacan Libaax baa lagu geynayaa, dalxiis baa lagu soo marinayaa, waa lagu soo dalxiisinayaa. Dalxiiska kasta dhowr cisho iskaga maqnaanaysaa, waad soo noqon. Ilaa adaaba u xiisay oo meeshan hurdo ay sii cunto kuub dharkaagii oo la dhaqayo, sheesheeski markaas u galay, shaambadii, saabuuntii, face washkii, skin careki haddaa marsatid waxaa
Baa boostaa ka dhex furan xabsiga.
Wax kastaa kuu dhex yaala, ma fahantay? Markaas waxaa lagu odhanayaa kaalay baa lagu odhanayaa. Kadib toole adoona cidiba kuu yeedhin adaaba isgeynaya, automatically jeelkii baa u tegaysaa. Mashaakeen waaw, madaxweyne kugu maalay Cabdiraxmaan Ciroo kale, madaxweyne kugu maalay alla waagaas.
Laakiin Ugbaaday, aniga maalinta imishintid oo xabsigaas ay ka soo waayo, meeg a kuu qaadanaa. Xabsigaas waa tagaa, yaa dalxiis soo waayin. Ani baasha waaba dalxiiska u socdaba, waaba xabsiga Somaliland. Hadda kadib no more oo wadan islaameed oo la aadayo, wadankeyga Somaliland aadaya. Hadda kadib xabsigaasaan tagaa.
Waaw, kaale kaale walaal.
Waa soo socdaa Ugbaad, iga warqab, iga warqab walaal. Ilaahay kugu dhaarshay, xabsiga gey, ballan iga qaadina xabsigaas geenaysa.
Wallaahi waa ku geyn. War maxaa adaaba isgeynba, anaa ku geynba, adaaba isgeynba. Markaa xabsiyada hormartid, aragtid quruxdooda, dhalaalkooda.
Gurceel abti, salaama salaama abti.
Intaa hadda meeshaa intuu madaxweynaha Cabdiraxmaan Cir haystay, dad baa saldhig intaa lagu xidhaa laga soo saari waayey, diidayba maalinkii laga saaray baroor albaabka saa ma baxaayo.
Waa wada ballamaynaa Ugbaade.
Diyaar weeyaan.
Waxaan ku wada ballamaynaa haddaa xabsigaas i geysid, abaalkaa weligay ma gudaay.
Wallahi waa ku geynaya.
Nolosha cagaarteed waa ku daalay oo Afrika inaan nastaa raba.
Soo dhiib jeelka Soomaaliya.
Stressa ay hayo, inaan nastaa rabaa, inaan meel madax iigu degaan rabaa, cunto fiicanaa rabaa, in gastric iyo baabasiirka layga baaraa rabaa.
Waa lagaa daweynaa ma waa.
Waxaa kaloo rabaa dalxiis in Ceerigaabo iyo la ii diraa rabaa. Walaal, ballan iga qaadina xabsigaas i geenaysa, wixii qarasho ku baxa.
Kaa faamilka
Wax qarasho lagaama rabo, wax qarasho lagaama rabo.
Wax laga adaaba xidhanba, waa xidhan tahayba.
Waaba dambiilaaba ahayba.
Ah, waa xidhan tahay, haddana cuntadaadii.
Okay, maxay kula tahay marka dembi aa galo oo fudud ii sheeg.
Bacdaha ayaa lagaaga soo iibinaya, dad baa kuu soo iibinaya meesha.
Maya.
Lagu keenaya laba meesha.
Okay, dee dowladda Cabdiraxmaan Ciro waa dowladda caadila, sax?
Ma waalan tahay? Wax lagu doortayba saas maaha.
Ay, dhegeyso, waa dowladda caadila, dad qofka qalad kuma xirto. Anigana xabsiga yaa rabaa dembi adag oo xabsi daa'im lagu xukumi kara ii sheeg. Naag maa xoogaa, maxaa sameeyaa?